Yaa afduubta?
Ciidanka ugu badnaana meesha lagu laayay.
Yaa laayay? Yaa laayay?
Iyagoo meesha Yaa laayay?
Sug, sug, yaa laayay? Adaa dilay, adigoo Ciise ah oo xuduudihii jooga ayaa shir qole oo laayay.
Marka isha xukuumadda Mustafa waxay aaminsan tahay in ciidanka Liyu Bolis meesha jooga ay isha. Mustafa dhagax dhig fara badan waa sameeyey, laakiin hal qorshe oo uu fuliyey oo maanta intaa la dhagax dhigay la fulay oo dhamaystiray Ma jiro.
Ma jiraa leedahay?
Baashi, waxaad moodaa ninkan hadaladiisa hadalla xamaasad iyo shakhsi nacayb in uu ay u badnaayeen.
Laakiin xukuumaddii dhannayd ee Cabdilay saa u dhannayd, golihiisa wasiirada sidii bay maanta u shaqaynayaan.
Joogaan leedahay.
Raggii aan hadda ka shanqarinayno ee Liyu Booliska ahaa ee waxaa gabdhaha basbaas ku shubahayay, ee xadhigii xidhahayay, ee jalwaadan ku dilahayay, ee gumaadahayay, sidii bay weli kornaylo u yihiin oo deegaanka Soomaalida ay ku joogaan.
Waagii hore intay ku qabtaan oo ku garaacaan, adiga kaamirada kala jebiyaan iyo qol kugu xirayeen, waxay doonaan kugu korkaadinahayeen. Laakiin markii isbedelku dhacay, maxaa imaaday? Ciidankii ma hadday ku qabtaan xataa sidii waxay kula dhaqmahayaan shakhsi mas-uul ah. Walaalo, waan ku xaqiijinaynaa, halkaa noo fadhiiso.
In 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan lagu daray khariirada dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa kaloon ognahay oo waxa weye qof kastoo Soomaali og yahay Makanisa oo ah duleedka magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, meesha uu ka talinayay ah oo some kilometers u jirto, in maanta Oromo ay degmo ka samaysto ay la wareegtay. Waxaa kaloon ognahay Tuli Guuleed oo xabadda ka dhacaysa qoriga akeega laga maqlahay madaxtooyada uu ku jira madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Ganacsiga Jigjiga iyo deegaanka Soomaaliya ashkhaas u afduubnaa. Qof baa waxaa laleeyahay adiga bariiskaad keenaysaa, adigana sokortaad keenaysaa. Intii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar isku heebta ahaayeen, ganacsiga afka duubnaa yuu furay, xorriyatul qowlkii uu furay, oo ninkan maanta intuu Jigjiga dhex istaago live soo caayaya madaxweyne Mustafe, isaguna wuxuu leeyahay weyfiga iyo dhaatada ninkan ha loo sii daaya, yaan laga xiranin.
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Maanraac TV. Waxaa stuudiyaha marti igu ah wariye Cabdiweli Cabdi oo inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, iyo sidoo kale Sayid Faahiye oo isagana ah nin wariye ah, islamarkaana inta badan adaroosa siyaasadda Etoobiya, aad iyo aadna ula socda. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dabcan maanta ay u buuxsantay 5 sano uu hogaaminayay dowlad deegaanka. Waxaan isla eegi doonnaa bal maxaa u qabsoomay shantaas sano, maxaase loo baahnaa in uu qabto. Marka hore waxaan ku hormarayaa Cabdiweli Cabdi. Cabdiweli, soo dhawow. Dabcan maanta sidaan wada ognahay waxaa u buuxsantay madaxweynihii dowlad deegaanka 5 sano oo xiriir ah uu hogaanka u hayay dadka dowlad deegaanka. Muxuu qabtay ayaad is leedahay?
Waad mahadsan tahay, Baashi. Runtii maanta taariikhdu waxay saxantay 5 sano oo uu hogaanka hayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, uuna hogaaminahayay dowladda deegaanka Soomaalida. Runtii waxyaabo badan ayuu qabtay intuu uu xilka hayay, oo ay ugu horeyso arrimo masiiri ah oo dadka Soomaaliyeed masiiri u ah, sida inuu soo celiyo calankii deegaanka ee hore, islamarkaana xidigtii Soomaalida ay ku suntanayd. Sidoo kale uu soo celiyo wadankana muddadii yareeda hadda uu xilka hayay ay ku soo laabteen ku dhowaad half million Soomaali oo horaan ay TPLF qeexsay. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo madaxweyne Mustafe Maxamed intuu xilka hayay uu qabtay in uu wadankii iyo deegaankii deegaanka Soomaalida uu siyaasadiisa dejiyey, dadkana uu u ogolaaday aragti xor ah oo ay ku cabiri karaan siyaasadooda, islamarkaasina uu ogolaaday in ay dadku iyagoo kale fikir duwan ay wada noolaan karaan. Ma soo koobi karo runtii.
Waa tahay, aad umadsanta Cabdiweli. Marku waad soo dhawo saaxiibkay Sayid Faahiye. Muxuu qabtay ayaa is leedahay madaxweyne Mustafa Cagjar muddada uu hogaaminaya dabcan dowlad deegaanka Soomaalida? Muxuuse ka tagay ayaa is dhihi kartaa loo baahnaa inuu qabto?
Horta Baasho, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inta aanan u gelin waxa uu qabtay iyo waxyaabaha uu ka gaabiyey, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna ku soo aaday muddo dowlad deegaanka Soomaalida aysan xabadi ka dhacaynin oo jamhadihii hubaysnaa ay waxaa weye hubkii dhigeen. Waxa uu ku soo aaday xilli Itoobiya isbedel uu kaga yimid dhinaca qowmiyadihii hogaamin jiray, oo Itoobiya waxaa hogaamin jiray inta badan Amxaarada iyo Tigreega hogaamin jiray.
dhanka hogaanka
Hadda laakiin Oromo oo Soomaalida isku baahi ahaayeen Ayaa xukunkii la wareegtay. Waxaa kaloo uu ku soo aaday xilli jamhadihii hubaysnaa ee Soomaalida ahaa ee dagaalami jiray ay gudaha soo galeen, oo waxaa weeye maanta ay Jigjiga joogaan oo calankooda suran yahay. Laakiin xilliga uu ku soo aaday, xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu kama uusan faa'iidaysanin bataatanba Fursadii hor yaallay.
fursadii hortaale.
Muddooyinka uu joogay, anigu hadda wax aan ku dhaho waxaasa madaxweynaha u qabsoomay oo u hirgalay. Saaxiibka wuxuu ka shanqariyey calanka. Calankan horta waxaa la sameeyey xilligii ONLF ay ka talinaysa dowlad deegaanka Soomaalida. ONLF baana samaysay, doorashadii ku gashay, ku guulaysatay ilaa ay xaqiijisay in shacabka Soomaaliyeed laga qaado afti, balse Itoobiya ay diiday. Calankana iisha ninkii la dhihi jiray Daawud Maxamed Cali yaa dejiyey. Cabdi xilligiisina waxaa weeye waa lasii dhammaystiray. Mustafana wuxuu yidhi, maadaama calankanaga uu kan ahaa, kana xilligaa la sameeyo, duruuf lagu sameeyey, aan kan soo ceshano. Intaan bay yani wuxuu soo kordhiyay la dhihi karaa. Laakiin xagga waxyaabaha guuldarrada ah ee kusoo kordhay deegaanka waxaa ka mid a, maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxa ugu weyn ee la hadalhaya waxaa ka mid a dhulka. Qofka Soomaaliga taaka dhulkiisa ka mid a hadday ka baxdo ama uu waayo, waa nasiib darrada ugu weyn. Galbeedka gobolka City waxaynu ognahay sida loogu wareejiyey qoomiyadda Canfarta. Magaaladii Mooyaale waxaynu ognahay saameyntii ay Soomaalida ku lahayd inay saaxadda ka baxday. Waxaynu ognahay oo hadda yaallo oo waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya uu og yahay in 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan lagu daray khariirada dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa kaloon ognahay oo waxaa weye qof kastoo Soomaaliya og yahay Makanisa oo ah duleedka magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, meesha uu ka talinayay ah oo some kilometers u jirto, in maanta Oromo ay degmo ka samaysto ay la wareegtay. Waxaa kaloon ognahay Tuli Guuleed oo xabadda ka dhacaysa qoriga akeega laga maqlahay madaxtooyada uu ku jira madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in waxaa weeye Oromo ay kala wareegtay shacabka Soomaaliyeed oo isbuucan gudihiisa uu dagaal ka dhacay. Waxyaabaha kale ee kusoo cusboonay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah, waxaa jiray saraakiil xilligii TPLF ay xukumaysay dowlad deegaanka Soomaalida dembiye ka geystay. Mustafe dadka Soomaalida waxay u oon qabeen gabadhii waxaa weeye basbaaska lagu shubahayay, tii bacda lagu dhalaalinayay iyo tii xabsiga jiroodan ka soo baxday in cadaalad ay helaan. Dadka iyagoo faylalkii wato iyay hortaagan yihiin xafiiska cadaaladda, in wax looga qabtana waxaa hortaagan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa kale oo guuldarro oo dhacday in taariikhda markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida 300 ilaa 200 kilomitr ay gudaha usoo galaan Al-Shabaab oo ka dagaalama wadanka deegaanka Soomaalida dariska leh Soomaaliya. Waxaa kaloo deegaanka Soomaalida ka dhacay in tuulo iyo qabalee maanta dowlad deegaanka Soomaalida ku yaallo oo aysan qabaa'iladii Soomaaliya isku dagaalamaynin oo aysan dhibaato ka socon inaysan bataatanba jirin.
Waa tahay Sayid, aad u mahadsan tahay. Runtii qodobo badan ayaad cuskatay. Aragti ahaan dabcan waad aragtaa sayidka qodobo badan ayuu soo bandhigay.
Runtii Baashi, waxaad moodaa ninkan hadaladiisa hadalla xamaasad iyo shakhsi nacayb in uu ay u badnaayeen. Mustafe inta uu xilka joogay, qof kasta oo Soomaali ah ayaa dareemi kara isbeddelka halkaa ka dhacay.
Waa gartay.
Waxaa lagu marmarsoodaa wax badan, waddankao dhan buu isbedel ka dhacay iyo waqti uu waddanku fiicnaabuu kusoo hagaagay iyo fursad dahabi uu helay. Wax fursad ah uu helay Mustafe ma jirto. Raganimadiis iyo xiniyihiis ayay ugu suurtagashay siyaasadda deegaanka inuu dejiyo. Sabab maxaa u ah? Deegaanka maanta Axmaaradii oo xudunta Etoobiya ahayd way iscunaysaa. Shalayto Tigrey oo Etoobiya nimankii 30kii sano maamulahay iyo Geeska Afrikaba yaa iscunahaya.
Dagaalo xooganaa dhex maray.
Sababta marka Etoobiya oo dhan buu isbedelku ka dhacay, sababta ay nimankan isku cuneen deegaankeennan ugu xasiloon yahan waxaa weeye deegaankan nin dareemahaya lahaansho ka damqanahaya. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Waxaa ninkan wuxuu fududeeyey sidoo kale xuquuqul insaankii yaa la ilaaliyey, xorriyatul qowlkii baa la ilaaliyey, ganacsiga Jigjiga iyo deegaanka Soomaaliya ashkhaas u afduubnaa. Qof baa waxaa laleeyahay adiga bariiskaad keenaysaa, adigana sokortaad keenaysaa. Intii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar isku heebta ahaayeen, ganacsiga afka duubnaa yuu furay, xorriyatul qowlkii uu furay. Oo ninkan maanta intuu Jigjiga dhex istaago live soo caayaya madaxweyne Mustafe, isaguna wuxuu leeyahay weyfiga iyo dhaatada ninkan ha loo sii daaya, yaan laga xiranin. Waad fahamtay soo ma? Marka waa wax Etoobiya muddadii 60ka sano ku dhoweyd een la nooleen wax aanaa horey u arkin iyo fursad aanaa helin.
Deegaanadan dabcan gacantii dadkii Soomaalida ka baxay oo warbaahinta iyo baraha bulshadaba aada u dhex yaala Canfarta ay kusoo duushay.
Horta laba arrimood baan taa u kala qaadaynaa. Mid waxa weeye Waxaa jirta professionalism la dhaho, oo adiga maanta markaad war tabinayso, haddii intaad halkan ka baxdo aad Kismaayo aad dhahdo waxaa goosatay Kenya oo social media soo geliso, macno weyn ma samaynayso.
Waa gartay.
Laakiin markii warkii intaad Kismaayo aad tagto aad dhahdo waa la goosanhayaa.
Balse dadka deegaanku caabanaya waa kugu daari karaa.
No, Tusaale maya, dadka haddaad daarta dadka keli ma aha. Dowladdii iyo laamihii ay khuseysay ma loo tegay oo iyagoo ka hadlaya right of reply waxa la jirta feere sharciga saxaafadda.
Iyagii baa ka hadlaya. Iyagii baa ka Cali Samiire Cali Samiire oo ah madaxii xuduud.
Sug, sug. Maya.
Waa tahay, wax yar bal Cali aan isla daawano, kadib wixii falcelina waad ka bixin doontaa.
Ciidanka Liyuga Oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan. Dad aad u fara badanna way laayeen, dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Labadii degmo ee ugu dambeysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa, ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday, iyo magaaladii Dirrabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa imika kamayna jawaabin hawsha iyadaa, wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto.
Waa tahay, ninkaasi dabcan wuxuu ahaa siyaasi Cali Samiire oo ahaa madaxii xuduudaha. Waadna aragtay oo waa uu ka hadlay deegaanada Soomaalida ay Canfarta kusoo duushay. Adiguna waxaa sheegtay cid ka hadashana malahan ayaa tiraahday, wararkaana waa warar aan tafaftirnayn ayaa tiraahday. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Cali Samire Cali Samire warkiisaan kuu sheegi. Shakhsiga horta Soomaali hal ciladay leedahay. Ninka Soomaaliga ah maanta ninka dowlad xog maamul kasta oo Soomaali ah ninka ugu sareeya hal ciladuu leeyahay. Maalintii xilkaa la dhaafiyo yuu waxyaabo fara badan oo qaarkood run iyo been iskugu jira yuu soo qufaa. Markii uu xafiiska joogay, markii uu shaqadan hayay, markii uu galahayay shirarka golaha amniga ee deegaanka ee shirka uu ka qayb galahay, arrintan muxuu sheegi waa? Markii shaqada laga tiray maxaa keenay inay war-saxaafadeedka uu soo dhaco?
Waa mahadsan tahay.
Horta waxaan rabaa tan xuduudaha iyo tan isbeddelka Etoobiyaba labadu inaan ku noqdo.
Waa gartay.
Maanta Tigree waxay u dagaalamahayaan Abiy Axmed iyo xisbigan BB kaabaqaad ooma noqonayno oo raba inay dastuurka Itoobiya wax ka bedelaan. Nidaamkii federaalismka Itoobiya ay ku wada joogtayna in meesha saaxadda laga baneeyo. Amxaaro maanta waxay ku dagaalamaysaa ahmiyaddii shacabka Amxaaradu ay u aas-aasnaayeen iyo istaraatiijiyadoodii bataatamba meesha way ka baxday. Innaga Soomaalida ana waxa aanan u dagaalamayna waxaa weeye nidaamka Abiy uu hogaamiyeynu kabaqaad u noqono. Mustafe maanta haddii la dhaho magaalada Jigjiga iska daaya, Dhagax Buura uu ku dhashay soo wareeji, ama gobol degmada Iisha Awaara uu ka soo jeedo laga soo wareeji la dhaho, Mustafe wuu wareejinaya. Shalay buuna horey wuxuu u yidhi caanaan Oromo ugu lisana waan ugu lisay berri haddii wareejina waa wareejinaya.
Taa waa been abuur caadi ah. Waa been abuur caadi ah.
Maya, waa wax facts wey.
Maya, shakhsiga laguma been abuur.
Aan dhameeyo.
Hal mar ha
dhameeyo.
Maya, shakhsiga bini'aadanka laguma been abuur.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Fiiri, deegaankan hadda ninkan intuu xilka hayay wuxuu shaqaalaysiiyey oo isagu maamulkiisa uu ka shaqaalaysiiyey in ka badan 40,000 oo dhalinyaro oo deegaanka u dhashay.
Maya, aan dhameeyo. Maya, dhamaysto. Aan dhamaysto hadalka walaal. Taa kama hadlayno.
Sugade.
Taa kama hadlayno.
Maya,
Aan dhameeyo taydii.
Waqtigaaga waa kusiinaya.
Aan dhameeyo.
Sayid hayaal mar.
Taas waa taas.
Xaqiiqda inaan abaarnaa fiican.
Midda labaad soo korodhay, Cali Samiire wuxuu ka soo jeedaa gobolka Galbeedka City.
Waa gartay.
Meesha lagu xasuuqay hal maalin 300 oo qof oo Soomaali ah waa meeshii ay ku noolaayeen dadkii ehel ahaan asaga u xigay.
Waa gartay.
Dhulkan la qaatay ee Canfar gacanta u galee shacabkii Soomaaliyeed laga soo barakiciyey waa dadkii deegaanka Soomaalida marka la dhaho gobolka uu ka soo jeeday wey. Tusaale haddaan haddii magac dhaabo oo waxa weeyaan magac ahaan dhabo, Cali Samiire waa nin Ciise ah, gobolka Galbeedka City Ciise degan, shacabka la xasuusana waa Ciise. Markuu u adkaysan waayey xasuuqa dadkiisa ku socda sida maalinlaha ayuu xilka iskaga casilay.
Fiiri,
Waa waxyaabaha aan qarsoomi karin ee qof kastoo Soomaali ah maanta markaad weydiiso uu kaaga jawaabay si fudud.
Fiiri.
Taa waxaanan ugu noqonayninba oo saaxiibka uusan uga dhiganaynin.
Fiiri, markii dowladda dowladda markii ninkan aad leedahay Cali Samire oo deegaanka ka soo jeeday Ciisaha ah ee Ciisaha ah, markii aad leedahay dad baa la xasuuqay oo lagu eedeeyey weliba inay niman Canfar ah iyo qolyahan kale ay dagaalka qayb ka noqdeen, madaxweyne Mustafe wuxuu diray ciidan ku dhow 10,000 oo ciidan oo Liyu Boolis ah.
Koob.
Kuwii dagaalkii iyakaa soo afjaray oo meeshii waxaan ogaa ka sameeyey.
Maxay soo afjareen?
Marka dagaalkay soo afjareen, dagaalkay soo afjareen.
Saraakiishii Liyu Booliska ahaa. Weli waxaa gacanta ku haysa Canfartii.
Cali Samiir soo xaq uma lahayn inuu ka hadlo.
Maadaama deegaanka soo jeeday.
Markaas inuu ka hadlo maya, maalintuu dagaalka dhacay ee Mustafa ciidanka u dirahay yay ahayd inuu ka hadlo Cali Samire, laakiin laakiin muddo
Cabdiweli, ma waxaad ma waxaad diidan tahay inuu dadka deegaankiisa uu ka hadla miyaa diidan tahay?
Cali Samiire ma wuxuu ka hadlaa difaacu ka hadlaa?
Ma diidani.
Cilada
Waxaan diidanahay maalintii uu dagaalkan socday madaxweyne Mustafa ciidan 10,000 10,000 Ciidanka 10,000 oo ciidan ah ayuu Mustafa u diray xuduuda.
Marka lagu leeyahay taageero indhala'aana marka lagu leeyahay waa sidan oo kale.
Ciidanku waxay bartilmaameedsanayeen shacabka masaakiinta ah ee ama qaybta kale Canfarta ama qaybtan soke ma ahayne, waxay ahayn ciidamadii Liyu Booliska ee Canfarta ee kalalka Canfarta Ee ka soo gudbay.
Maxay Maxay ciidanku qabteen?
Waxay qabteen inay ciidankii Yaa dilay?
Saraakiishoodii oo dhanna Canfar baa afduubatay.
Yaa afduubtay?
Ciidanka ugu badnaana meesha lagu laayay.
Yaa laayay? Yaa laayay? Yaa Sug, sug, yaa laayay?
Iyagoo meesha Yaa laayay?
Adaa dilay, adigoo Ciise ah oo xuduudihii jooga ayaa shir qole oo laayay.
Marka isha xukuumadda Mustafa waxay aaminsan tahay in ciidanka Liyu Bolis meesha jooga ay isha waxa weeye isha ay isha isha ay meesha Ciise May aragtida Mustafa waxay tahay
Maya, Mustafa ma aha. Qof kula hadlaya waa aniga, Mustafa ma aha. Aragtida ma aha. Maya, anigaa kula hadlaya.
Hal mar is dhegeysano, hal mar is dhegeysano. Waa tahay, arrimaha ciidanka waa ka gudbaynaa iyo deegaanadaas Canfarta u gacan galay. Hal mar aan u gudubno arrinka ah, sidaan wada ognahay xukuumadda Etoobiya dib u habeen badan ayay samaysay oo dhanka ciidamada ah. Waxaa jiray ciidamadii Liyu Bolis in la kala diray. Bal arrinkaas dabcan dhacdooyinka waaweynaa intii Mustafa Cagjar uu dabcan xilkan haya ayay ka mid tahay, 5ta sano maadaama ay u buuxsantay. Ka waran bal.
Horta ciidamadan
Saameyn intee leeg ayayna ku yeelan kartaa dadka Soomaalida
Horta ciidamadan Liyu Booliska waxay ahaayeen cudud uu deegaanku leeyahay oo dowladda Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba ay isla go'aansadeen.
Waa garta. Waa garta.
Markii hore qorshihii loo sameeyey, qorshe wuxuu ahaa Soomaali lagu dulminahayo oo lagu leynahayo oo haweenka umulaha iyo gabdhaha yaryarka bac intii afka loo geliyo oo meel kasta laga geliyo basbaas dhagahii indhaha looga shubahay.
Waa garta. Waa garta. Hogaankii horaa sameeyaa.
Hogaanka horaa samaystay inuu isagu kabaqaad. Waxay ahaayeen TPLF, waxay ahaayeen qorshe TPLF ay samaysatay oo ahaa Soomaalida in lagu laayo laguna kala gaabiyo.
Marka waa ku taageersantahay in la kala diraa leedahay.
Sug, marka kadib maxaa imaaday? Xukuumaddan Mustafa markay imaatay, ciidankii isbedela lagu sameeyey, dhaqan celina loo sameeyey, xeryooyina loo furay. Waxaa laga dhigay ciidan dareemahaya in ay shacabka iyaku ilaalinahayaan, in ay sumcadda shacabka ay iyaku ku joogaan, laakiin wixii hore ee loo tababaray uu ahaa khalad.
Marka waxaa leedahay isbeddel ciidan ayaa ku dhacay marka Mustafa uu
Markii hore isbedel ciidan baa ku dhacay. Ciidankii waxaa laga dhigay ciidan wadaniyiin ah oo dadkooda u danqanahaya. Oo adiga maanta haddaad tagto, adiga haddaad tagto Baashi, haddaad tagto deegaanka, ciidanka kuma dul waagi hore intay ku qabtaan oo ku garaacaan, adiga kaamirada kala jebiyaan iyo qol kugu xirayeen, waxay doonaan kugu korkaadinahayeen. Laakiin markii isbedelku dhacay maxaa imaaday? Ciidankii ma hadday ku qabtaan xataa sidii waxay kula dhaqmahayaan shakhsi mas-uul ah. Walaalo, waan ku xaqiijinaynaa, halkaa noo fadhiiso, qofka hataan ogaanaynaa.
Adi isbeddelaa lagu sameeyaa dhanka ciidanka.
qaab sharci Ha, reform lagu sameeyey, tababar iyo
Arrinta kala dirista.
Arrinta kala dirista saameyn intee le'eg ku yeelan kartaa dadka
Okay, arrinta kala arrinta kala diristaan u imaanaynaa. Ciidanka lama kala dirin, waxaa loo bedelay shaatiga loo bedelay.
Waa gartay. Yaa lagu
Laba qaybadaana loo kala dhigay. Qayb inay ciidamada militariga ay labada option baa la siiyey markii horeba, in ay ciidanka makalakiyada oo militariga Etoobiya ah in ay qayb ka noqdaan iyo booliska deegaanka Soomaalida in ay ku biiraan.
Awooddii waa wiiqmata Sooma
Marka awooddii ma miiqmin, awooddii ma miiqmin. Awooddii waxay noqotay boolis, booliska Soomaalida ayay awooddii noqotay.
Halkaa waxaa ka qabaa
Waa tahay.
Awooddii booliska ayaana gacanta loo geliyey.
Waa ku imaanaya,
Hadda deegaanka iyo xuduudaha iyo meel kasta waxa jooga ee deegaanka amnigiisa gacanta ku haya waa boolis. Maalin kasta Al-Shabaab waxay isku daydaas, maalin kasta Al-Shabaab waa ciidanka Liyu Booliska.
waa ciidanka Liyu
Maalin kasta Al-Shabaab waxay isku dayaan inay deegaanka xoog ku galaan. Waxa hortaagan ee awoodda Al-Shabaab ee dowladaha waaweyn ee iskari laayiin wiiqahaya maalin kasta dowladda Etoobiya mehe waa ciidankan booliska ee New Booliska loo bedelay.
Aragtidaada waxaad kusoo koobtay ciidankii shaarka un kaliya ayaa loo bedelay, laakiin waa jooga.
Ha.
Waa tahay.
Horta saaxiibkay mid kuma garab marsanin. Ciidanku xilligii TPLF deegaanka maamuleysay inay ahaayeen ay dadka lagu sii daayey oo yacni ibni aadanimadii xataa ka gudbay.
Waa gartay. Dadka deegaanka dhibaatay ku hayana
Dhibaato lamama dhihi karaba, taas wey saaxiibka kuma diidanin. Laakiin markuu isbeddelku dhacay, ciidanka waxay ahayd in si guud loo hayo. Qorsha Etoobiya ka imaaday, hal kala diraa la yidhi. Wax la dhaho shaati baa laga sameynay ma jiree. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya hadda kuu daari karo yaa wuxuu yidhi ciidankan dantii aan kala hayn waan ka gaadhnay, waana kala diray.
Halkee aadeen markaa?
Waan kuu soo wadaa.
Mona dhehen, mona dhehen, mona dhehen, mona dhehen.
May, codkiisa waa
Hal mar, Cabdi
Maya, mona dhehen. Wuxuu dhahay ciidanka laba option la siiyey: ama ciidanka makalakiyada ee militariga ka qayb ha ka noqdaan ama ciidanka booliska.
Waan ku dhegeysanaya, Ma wax yar waan ku dhegeysanayay. Ciidankay Liyu Booliska ahaa laga bilaabo xilligaasi ma sii jirayaan. Baarlamaanka Etoobiya ka hor cadeeyay, codkiisana waa duwan yahay, wax meel kasta ku jiro.
Waa gartay.
Saddex option baa ciidanka la siiyey: inay militariga ku biiraan, mid buu ka tegay saaxiibkaya, inay federal boolis ku biiraan iyo inay noqdaan booliska caadiga ee maxalliga ah. Ciidan Liyu Boolis la dhaho oo dambe meesha kasii jirahayana ma jiraan.
Magaciyaa baxay.
Taa waan ognahay.
May, ciidan ahaan xataa ma jirahayaan.
Taa waan isla qaadanay.
Aan dhameeyo.
Kadib qowmiyaddan hadda Amxaarada dagaalamaysa maxay ku diidan tahay? Ciidankanagii waa la tirtirahayaa kadib markii Abiy Axmed iyo nimanka la dhaho TPLF ay heshiiyeen oo xuduudanadii waa la wiiqahayaa. Arrinta xuduudahan kugu imaanay, arrinta xuduudaha Liyu Bolis horaan jiritaankoodii hore iyo haddaba xataa sharci ahaan ooma aysan lahayn inay xuduudaha difaacaan. Xuduudda waxaa iskale inay difaacda dowladda federaalka Ethiopia iyo ciidanka militariga. Qodob baa weli dhiman. Waxaa kuu soo hadhay ciidanka hadda joogo iyadoo processka kala dirista ay socoto, meel wanaagsan ay marayso, oo dowladda federaalka Ethiopia ninkaas heerkiina aad la yidhi, oon weliba ognahay ciidan badan oo Liyu Bolis inay soo galeen xuduudaha Soomaalida, maamul goboleedyada inay imaadeen, yaa waxaa dhacay dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Amxaarada. Amxaarada markuu dagaal ka bilowdayna, ciidanka militariga Ethiopia gobolkan bariga Ethiopia ku sugnaa yaa halkaasi loo raray. Ciidanka markii la rarayna, waxaa baahi soo korodhay ah in ciidanka Liyu Boolisku ay weli xuduudaha sii joogaan.
Halkii baad ku soo laabatay.
May, aan ku dhameeyo.
May, halkii baad ku soo laabatay.
Mandate 6 bilooda. Halkaas halkaa waxbay kaga dhiman.
Halkii baad ku soo laabatay.
Mandate 6 bilooda la siiyey. Macnaheeduna maxaa weeye? Ciidankan
Ninkan wuxuu sheegay in shaatiga loo bedelay isla intii
Intuun baad sheegaysaa.
Ma sheegayo.
Intuun baad sheegaysaa.
Waxaan u sheegaynin.
Ciidankii, su-aasha waxaa waaye ciidankii ma la Su-aasha waxaa waaye ciidankii ma la kala diray mise way joogaan?
Ciidanka 6 bilood bay shaqeynayaan. May, waa ku dhegeysanaya.
Maya, su-aasha waxaa waaye ciidankii may joogaan mise waa la kala diray?
Aan ku dhegeysanaya. Ciidankan waa la kala diray. Sideedana Soomaalidu waxaa ka qasan nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga ah, tusaale ahaan hadda xafiiskan aan deganna, marka la raba in berri laga guuro, waa in marka hore dadkii xafiiska iska lahaa loo sheego waa idinka guuraynaa.
Waa gartay.
Kadib waa in qalabkii laga raro. Kadib waa in la helo meeshii qalabka loo rari lahaa.
Aday tallaabo tallaabo.
Adigu tilaaba tilaaba, nidaamka dawliga saas ku shaqeeya.
Waa tahay.
Ciidanka Liyu Booliska iyadoo processka uu socdo, dagaalka Amxaarada qarxay.
Hadda Ciidanka Liyu Boolis halkee ayay ku dambeeyeen?
Ciidankii Liyu Booliska waa boolis caadi ay noqdeen, xuduudaha deegaanka inay ilaalinayaan.
Waa ku
Cabdiweli Almar.
Processkii oo socdo iyo dagaalka Amxaaradu qarxay. Marka ciidankii dagaalkan Amxaarada markuu qarxay, booska militariga ay buuxiyeen. Dagaalka marka laga soo farxasho ee Amxaara laga adkaadana, ee Abiy Axmed xafiiskiisa kusoo noqdeen nidaamka uu dowladnimada degana, Liyu Bolis waa la kala diray. Waa ay markii loo baahdana loo yeedho, marka loo baahdana la cayriyo wey.
Qorshaha Ethiopia 6 bilood kadib aduu ma ogid, laakiin ciidankii iyakoo uniformkii qaba oo shaarkii loo bedelay iyo furmaha ka dagaalamayaan.
Shaarkii loo bedelay. Aragtidaada waa dhegeysanay. Hal mar aan soo koobno, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Adigaan kugu bilaabayaa, Cabdiweli.
Waaya.
Dabcan muddo 5 sanaha ayuu hogaanka hayaa Mustafa Cagjar. Waa laba su-aal oo isku sidkan. Muddada 5taas sano uu xilkan hayo, maxaa loo baahnaa inuu qabto oo uu ka tagay Cagjar, marka koowaad? Marka labaad, madaxweynihii ka horeeyay dowlad deegaanka ka waran, muxuu u qabtaa ayaa is dhihi kartaa dowlad deegaanka oo la tagay hadda?
Madaxweynihii hore aan ku bilaabo. Deegaanka wuxuu u qabtay, deegaanka wuxuu u qabtay bahdilaad, sumcad dilaad, dhibaato, dulmi, wax kasta oo xumaan ah oo qof bini aadan ah lagu tilmaamo xadka ay gaarto.
Laakiin qof ma wada xumaan kara meel
Wax wanaag ooma qabanin deegaanka Soomaalida.
Waa gartay.
Wax wanaag ah ooma qabanin.
Muddada uu hayo waxaa leedahay dadka dowlad deegaanka dhibaato badan ayuu gaarsiiyey.
Qorshihiisuba wuxuu ahaa Soomaalida laleeyahay waa 8 milyan iyo waa 12 milyan laleeyahay lagu muransan yahay Etoobiya leedahay, inuu soo koobo 2 milyan ama 3 milyan uu kusoo koobo qorshihiisu ahaa. Marka wax wanaaga oo deegaanka u qabtay ma jirin.
Waa tahay, Cagjar aan u imaano.
Cagjar aan u imaanaynaa. Cagjar muddadii uu xilka hayay wax badan buu deegaanka ayuu ka bedelay.
Maxaa loo baahnaa inuu u qabto oo uu ka tagay?
Waxaa loo baahnaa laba qorshe, laba qayb aan u kala qaadayna waxa loo baahnaa.
Wuxuu qabto dayaa noo sheegtay.
Laba qayb aan u kala qaadayna wixii loo baahnaa. Horta deegaanku waa deegaan Etoobiya ka tirsan. Qorshayaal gooni ah iyo rabitaan gooni ah iyo wax ka duwan oo uu qaadi karo oo ka baxsan waxa sharciga waddanka ah ma jiro.
Laakiin waa madaxweynihii dowlad deegaanka, codkiisa.
Laakiin madaxweynaha Madaxweynaha dowlad deegaanka, feeri, markii aan feerino waxyaabaha loo baahnaa, wixii waa step by step. Wixii macnaha qofku markuu maanta soo galo deegaanka xukunkiisa uu la wareego, waxyaaba asaasi ah jira. Waa inuu hoos ka soo bilaabo insaaniyadda ama qofka bini'aadanimada ah, inuu dadkii dadka baro, in uu xorriyatul qowlkii dadka u ogolaado ay wada hadli karaan. Waad fahantay, soo maaha? Waxyaabaha daway jiraan waqtigeedii aan weli la gaarin.
Marka waxaa leedahay waxyaabaha waxaa kusoo koobtay in dadkii uu u ogolaaday inay hadli karaan.
In waqtigeedii wixii dhiman waqtigiisi waa la gaari, laakiin marka u horeeya waxaa weeye dadka waxyaabaha asaasiga ah in la ogolaado. Intiina wuu sameeyey.
Waa tahay Sayid, isla su-aalihii aan weydiiyey Cabdiweli ayaan ku weydiinayaa: maxaa loo baahnaa oo Mustafa Cagjar, maadaama 5 sane ay u buuxsantay oo uu ka tagay, uusan dadka u qaban?
Waa qodob.
Madaxweynihii ka horeeyey dowlad deegaanka, bulshadii dowlad deegaanka waxyaabihii u qabtay uu iminka uusan qaban Cagjar miyaa jirto?
Horta saaxiibka mid kala fikir baana.
Oo Cabdi Iley wax hadda aan ka doodi karno ma uusan ahayn. Wax qofka insaanka ah, yani markaad wax isbarbar dhigaysana, waxaa fiican in wax isu soo yar dhowaado. Yani wax laba shay oon isbarbar dhigi karno ma ay aha, inkastoo la dhigi kara hal buu kaga fiicnaa Mustafo. Deegaanku xilliga caburintii ka jirtay waxay sababtay in dagaalkan faraha badan hadda qabaa'ilada u dhexeeyo inuusan jirinba, yaraaday xataa ma aha, inuusan jirinba. Taa marka Cabdi intaasaan kaga tegaya, wax kale kuma darahayo. Ninkaasi nin Ilaahay ummadda ka qabtay buu ahaa. Waxaa kuu soo hadhay, maxaa loo baahnaa Mustafa inuu qabto? Kow, deegaanka Soomaalida waxaa loo baahnaa shacabkii Soomaaliyeed ee nusqarniga uu dagaalka ku dhacahay, ee jamhaddii dagaalamaysa ay soo xarootay, ee la isu imaaday, in loo furo bog ka duwan boggan hadda lagu socda kala qoqobka. Shacabkii Soomaaliyeed laiskugu keeno, reconciliation la sameeyo, dib u nabadayn la sameeyo, dib u heshiisiin la sameeyo, khaladaadkii xukuumaddii hore ay samaysay wax laga barto. Tii laakiin Mustafa muna samayn. Waxay ahayd nidaamkan xorriyatu qowlka ee hadda dee saaxiibkiina uu iska sheegay, Mustafana uu iska sheegto, inuu si sax u horgeliyo. Markaasaa ku leeyahay Mustafana deegaanka uga soo tegay. Afduubyadii Cabdile uu samayn jiray sidii uu sameeyaayo Cabdifataax iyo Cabdikuus oo laba siyaasi oo deegaanka Soomaliya, midna madaxweyne soo maray, midna wasiirka madaxtooyada soo maray, yuu soo xidhay oo waxa intuu Adhisaba kasoo afduubo kusoo xidhay, Jigjiga kusoo xidhay. Ilaa haddana maanta waxaa jira siyaasiyiin mucaarada iyo kuwa xataan mucaarad ahayn oo barahooda bulshada wax iskaga soo qorqoray oo Mustafa uu xabsiga u taxaabay.
Soo kobsay.
Arrinta in laga waxa weeye laga fiirsadana waa ay ahayd. Waxaa kaloo jirtay deegaanku weli lagama samaynin, waxaa weeye horumar lagama samaynin. Mustafe dhagax dhig fara badan waa sameeyey, laakiin hal qorshe oo uu fuliyey oo maanta intaa la dhagax dhigay la fulay oo la dhamaystiray Ma jiro.
Ma jiraa leedahay.
Marka dhagax dhiggaa faraha badan oo madaxweynuhu sameeyey in la dhammaystira way ahayd. Arrinta kale oo loo baahnaa waxay ahayd xukuumaddii Cabdi, Cabdina waa xidhan yahay, labadii wiil ee u shaqaynayena way ka carareen waddanka, laakiin xukuumaddii dhannayd ee Cabdile say u dhannayd, golihiisa wasiirada, sidii bay maanta u shaqaynayaan.
Joogaan leedahay.
Raggii aan hadda ka shanqarinayno ee Liyu Booliska ahaa ee waxaa gabdhaha basbaas ku shubahayay, ee xadhigii xidhahayay, ee jarwaadan ku dilahayay, ee gumaadahayay, sidii bay weli kornaylo u yihiin oo deegaanka Soomaalida ay ku joogaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxa uu ahaa Sayid Faahiye oo ah wariye islamarkaana inta badan ka faalooda arrimaha Etoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Cabdiweli Cabdi Maxamed oo isna ah wariye inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaan isdul taagnay oo islamarkaana isla falaqaynaynaya waxay ahayd muddada dabcan 5ta sana uu dabcan hogaanka hayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Daawade, wixii aragtay halkaa hoose commentiga ayaad nagula wadaagi karta adigoo aragtidaada cabiraya. Muxuu qabtay ayaad is leedahay? Maxaase loo baahnaa uu ka tagay oo la rabay inuu qabto Mustafa Cagjar? Halkaa hoose commentiga nagula wadaaga. Halkaad naga daawanaysaan waa Maanraac TV. Intaynu mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Allah.